Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caweyskiiyo Salaamaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhex kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiisa anigoo Nasre Maxamuud Dhicis ah. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda barnaamijka inta badan aad inagala qeyb qaadataan, hase haatee haweenada kala qiimo badan, barnaamijyada kala qurux badan. Caawa barnaamijka waxaa marti iyo waa barnaamijka ila falanqeyn doona intaan hawada kuusii jirno hadduu Eebe idma, Maxamed Bashiir oo loo yaqaano Qurux Kudhiigle. Waa wiil dhalinyaro ah oo aalada social mediaha aada iyo aada looga yaqaana, barta YouTube-kana aada looga xiran yahay iyo weliba aalado kale oo kala duwan. Wareysiyo kala duwan ayayna halkan kula yeelan doonaa, su-aalo dhowrna wayna ka weydiin doonaa waxyaabaha uu halkaasi ka qabta. Barnaamijka isaga ayaa marti inooga ah. Marka hore, sida caadiga barnaamijka aynu kusoo dhaweynaa Maxamed Bashiir oo loo yaqaana Qurux Kudhiigle.
Abaay qaali, waan ku dhawahay barnaamijka. Bahda ku xiran TV-ga STN waxaan leeyahay waan ku dhawahay. Hoygaan marti kama ihi. Waktigana ima ceelayo, waa hor fadhiyaa.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Qurux Kudhiigle. Waxaan filayaa inay daawadayaal fara badan oo barnaamijka inu halkan ka daawada inay aada kuugu xiran yihiin barta YouTube-ka. Caawana dhaladay hor fadhiyaan ay leeyihiin alleelaheed qof qiimo leh ayaa caawa barnaamijka marti ku ah. Waa hagaag. Bashiir Maxamed Bashiir waa qof ma xaguu ku dhashay, waxbarashadiis ilaa heer intee?
Horta aniga waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, xaafad la dhahayo Buulaxubey.
Masha Allah.
Alxamdulilah, waxaan dugsiga sare ka qalan jebiyey school Alpha Primary Secondary la dhahayo. Heerkayga jaamacadna waxaan adiga 2 sano dhigtay biochemistry jaamacadda Banaadir. Sidoo kale public administration waxaan dhiganayay Sommerfield jaamacad la dhahay iyadana oo aan muddo dhiganayay.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo ii dheer teacher training program oo iyadana 2 years aan dhiganayay oo labada sano takhasuska ii dhineed.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah.
Waa hagaag. Nin soo jabay ayaad tahay run ahaantii.
Laacib soo jooga, waa soo kufi zaaid zaaid.
Maasha Allah, waa kaa muuqataa inta aad waxbarashadaada aad kusoo qaadatay. Dhanka YouTube-ka ayaad gacan xoogan aad ku haysaa sida aynu wada ognahay.
Aada weyn. Waa ku raftay meesha, waa ku galaan gashay, waa ku ilmo korsaday maad ilmo ma dhalin, laakiin meesha hadaba ya gus aqliyaadka uu kugu soo baxay wax ma u reebanay YouTube.
Sax. Goorma ayaad bilowday inaad kusoo biirto barta YouTube-ka?
Muddo ma ku jirin YouTube-ka. Adiga almost hal sanaan ku jiray, laakiin shantii bilood ugu dambeeyay aan xooga saaray.
aad xooga Saartay. Inta ka horeysa waxay ahayd shaksi Instagram-ka iyo TikTok.
Iyo TikTok, ah.
Waa hagaag. Aada umahadsan tahay. Maxaa kuugu dhaliyay ayaan isdhihi karnaa inaad YouTube-ka aad kusoo biirto?
Horta YouTube-ka dadka waa sifaat, dadka way kala duwan yihiin.
Waa gartay.
Kuwa waxay usoo galaan YouTube waxa waye kirada iyo noloshaada iyo meel ku saar.
Ilmaha caanahoodii.
Bille usoo galaaba iig maba kala jeclaba ya. Nin jidkiiska maraa xataa dhab tunka wareysi kaale, goormay dhalatay, halaas update-kiina ilaaleyna jeceliin.
Ka wacyi.
Ha, kuwana waa balwaday u tahay oo maanta hadday YouTube soo wax duubin madaxa baxruuraay, 3 days aan ka maqanahay, maxaa ma dhima rabaayo qofkaan is leedahay.
Maasha Allah.
Kuwana waxay jecel yihiin bulshada inay farxad la qaataan. Marka ani YouTube waxaa u joogaa oo weligeygaba hal kelmada u dhiman jiray, hal qof oo aan farxadiisa sabab u noqdo aan ka jeclaa waxa haysto, waayo waxaa laga yaabaa qof xaalad murugaysan ku jiro, jiq ku tahay, Maalintaas inaa maalintiisa samaysid.
Aad iyo aad.
Intaa aana daawo i ah, hal qof oo stresska aan ka qaado, intaa kumanaan igaga qaalisan.
Aad iyo aad.
Waa xaqiiqi, waa wax qalbigayga ka yimid.
Aad iyo aad.
Saas waa.
Marka waxaa is leedahay waxa igu dhaliyey ummadii ayaa ku yaacday?
Ha, stress zaid, dadka stresska hay inaad daawo u noqdo, Sheekh Rusheeyey stresska inaan noqdaan rabaa.
Oo dhanka YouTube-ka ah.
Ha, sababtaasaa igu dhaliyey. Mooye Caannimo iyo magac waxa waaye ciddaadaba hadday ku taqaan caanaa tahay.
Maasha Allah. Sax, maasha Allah.
Hadda familigaada ku yaqaanin mano caannimada ku dhima maxaa marka?
Wax kuu dhimi malaha. Marka waxaa is leedahay dhanka iyo waxaan rabay inaan dadka stresska iyo xanuunada ina uun qusul ugu baxa.
Ka qaada,
Aada umahadsan tahay.
Siiba gabdhaha they are so emotional, waa aad stresska inta ugu badan wax rag iyo dumarka, dumarka u badan. Inta commentiga soo qortana marka qaar waxay ku leeyihin maanta anoo murugeysana jaago iga farxisay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Wallahi I feel so zaaid igu soo badiya commentiga zaaid.
Saan wada ognahay, dad badan ayaa kuugu xiran barta YouTube-ka ah.
Si fiican.
Waxyaabaha aad usoo dhigta, bal haddii aad war inaga siiso.
YouTube waxaa usoo gelaya aniga badanaa qof walba aad wuxuu u jecel, inkastoo dhib igu tahay samayskeeda, badanaa riwaayadahan xoogga saara, especially filmiska, iyagoo taxane eh, iyagoo short film eh, iska comedy eh oo aan alifaaye oo haddana aan dhankayga ka jilaayo. Marka qaar waxaa usoo geliya real pranks oo kii ugu dambeeyay xataa oo magaalka qabsaday.
Aad iyo aad aniga Waan ka mid ahaa dadkii daawaday.
Ha, Kii Maria aan u gelinayay.
Aad iyo aad, idinkoo Mombasa jooga.
Kaamirada. Inuu real prankskan jeclahay, qofka xataa ha ka xumaado. Horta at that time Soomaalida real prank ma lagu sameyn karo, budku waa ka horeeya.
Waxaa u maleeyaa inta badan inay isku sheegaan oo yidhahdaan prank waa isku sameyn.
Lagu leeyahay, yaa aamusinaysaa walaalow? Qof hebelaa Pranka ku sameynaya oo yaa ku maqloy, kaamirada le lagaaga jeeda, dabeel may qabana isleedahay dadka.
Yaa lagu maqlay?
Ma fahamtay? Marka kuwaas real prankiskaas oo kale, riwaayadaha, challengeska, marka intaasaa badanaa soo geliya ba.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Waqti intee la eg ayay kugu qaadataa markaad hagaajinayso muuqaalada inaad soo dhigto barta YouTube?
Horta aniga waxa aadka ugu dhib badan riwaayadaha waayo. Riwaayadaha 2 days ay u qaadataa.
Inaa hagaajiso.
Waayo editingkii, meeshii programka lagu duubaayay, guryihii oo isbedbedelayo, meel view fiican u raadinayso, waa waxa igu dhibka badan. Waxa igu dhibka yarna waa iska challengeska iyo prankiska Iyo comedy iyo reactionka asagana waa dhib badan yahay.
iyo qosol qosolka.
Laakiin reaction waxaa jira oo intaa isku soo fariisatid aaba neefsanaynin, ya qof markaa kastoo kareem u marinaysid oo qaladaadkiisa aad sheegaysid.
Aad.
Kaasoo kale waxaa waaye waa bilaabay horey gadaal le ka jaray, waa isku soo geline ilaa waxaa karbaash yar oo iska daahir eh laakiin riwaayadaha iyo reactionska badanaa waqtiga gal.
Waa mahadsan tahay Qurux Kudhiigle, sida quruxda badanaad barnaamijka aad inogala qeyb qaadanaysa. Dhanka iyo riwaayadaha ayaynu wax yar ku noqon doonaa. Marka aad sameynayso riwaayadda, ma wax aad aragtay oo maxaa ku rahday bulshada dhibaato ku haya miyaad ka sameysaa, misna waa wax aad waxaad is leedahay dadka uun inay ka qosolsiiyaan u sameey, misna waxaad is leedahay allele waxaan haddaan bulshada laga qabano, wacyigelin laga sameynin, way kusii badanaysaa, saamaa u sameysaa?
Horta riwaayadaha waa kala nooco. Nooc waxaa waaye hal maraad duubaysaa, way dhammaanaysaa, short film waaye. Badanaa waa filimaanta aan qosolka ka raadinayo. Kuwa waxaa waaye hadda tusaale riwaayadan sameeya jirta oo laba xaasle ah. Yacni ragga laba xaasle waxaa jira oo xariifta baayo. Yani tii ugu dambeysoo kale gabadha waa masiirsiina, waxaan leeyahay xaajiyada kale iga soo dhistay oo isoo caraaratay, raashin fiican ay siisay. Adiga marka naag faca haddaa iska dhici wayse, gabdhaha hinaasay u saaxiib yihiin.
Aad iyo aad, sax.
Iyadana way maseeraya, waxay is leedahay naagta kale iska dhici, gurigaada ilaasho.
Iska fiiji.
Marka riwaayadaas oo kale waxaa ugu talagalay yani gabar aad shalay guursatay oo nolol qurxoon aad dhisatay, gabadhii marka gabar kalea ka daba keentay oo aqli aad gabadhii ku basaraysid oo tii kale aqli aad ku keento, tan kale aad raalli kaaga dhigto waaba leedahay, bal xeelad yar oo aad labadooda ku manage garaysiyeel. Laakiin tii hore ha furin, nabsi ha galin. Tan aa keentayna tii hore ha u jibinin.
Aad iyo aad.
Marka taasoo kale bulshadan ku wacyigeliyaa.
Maasha.
Kuwana waa iska jileen oo caadi bulshada entertainment ah.
Aad iyo aad. Waa hagaag, bal war aynu ka daalinin dadka shacabka ina daawanayeen. Riwaayadii buufiska qurbaha iyo lama filaankii aad la kulantay markaad qurbaha tagtay. Bal dhanka iyo farsamada haddii aynu ugu soo qabano wixii hadal ah, markaan riwaayadda daawana ayaynu iskugu imaan doonaa hadduu Ilaahay idma. Marka hore aynu wada daawana.
Insha Allah.
Soo gudub, soo gudub, xaaji.
Ay suba kawaas, ay qabowga Yurub baa dhulkaas ka bilaawday. Wallahi meesha raaxa taala, meesha raaxa taala. Boorsadayga qabo biyaaqay, garabka muruqiga geliyay.
Hor guriga usii gal.
Haye, diyaar waay, soo gudub, beedaan ku sugu waay.
Iridaa soo xiraa kaba inaa ku soo xireemo meesha.
Ilaali kaba, ilaali, ilaali.
Soo dhegeyso hal mar. Cuntadaana cune. Kadib gurigaa hagaajinaya, waa seexanay. Aan habeenkaa shaqeeya, shaqaa kuu soo raadina oo maalinta eh. Ani aad ma isday karnabo.
Ada habeenkii shaqaysa, ana maalintii aan shaqeey, ana maa ku qabaa mise adaa ii qabtid?
Anaa ku qaba adi. Had saacadan laga bilaabo Switzerland joognaa, Afrika ma joogno. Xaajisa kaa noqotay.
Xaaskayga maamiya si qofkaa la hadlayo?
Xaaskaaba iyada waa indhaha saddex mar kale fura diiratid, iyadoo inta taagan waa qof kale xataa.
Maxaa bisacadaa ii keentay fargeetada iyo maxaa Ani dhiikari sokor maa qabaa?
Adduunka naagaha qaar xataa
Waxaa maxaa waay? Waxaa ii keentay dhiikari sokor maa qabaa? Rootiga maxaa waay istiqraadka eh?
Marka ila hadlays tartiib mu hadli kartaa horta.
Waaba la yaabana, waxaan inta iga qoynaya anaa wiil male miya?
Way kaa qoynayaan.
Door male miya? Hataa wiil waryaa waryaa ii keen ka maxaa waay?
Rooti u egno nusna maxaa kaga egya canjeer.
Doora kuud waa farahaysa cadiin u jeedaa.
Haye.
Madow inaa ka dhigtaa rabtaa miya ee dariska iu sheekaystaa naagaha ficiye. Nin waliba dabagaab inuu gashto naagaha hoosha u qabtaa. Adawaab kuu naxariista maalinta koowaad kusoo dhaweeyeybo. Haddana waxaa kaa rabaa dabagaab weynko inaa gashatid oo hooy hooshaan dhan ka dhigtid lama sikin habeenkii shaqadii markay kasoo baxdo.
Waryaani saas miilaadi kartiyaa.
Fadhiisay ku daqarnay, fadhiis inta ku jeedo anna iu qayli karta, haddii kale naynayna waxaa jaacada dhan waa ku xabilooyaabo. Hal maalinaa joogtaa qaali iisoo istaag maa bilaawda indha ka fargelis.
Nine nine wax la cunay miya? Maxaa waaye?
Wax la dubaay waa haddaa arkaya ku dhahay adinaa muu ku wacaaba inaa sabaxtuloos kuu qabtay iga heesaabo. Ragga inta markay imaadaan 6 bil kadib ay shaqo helaan.
Ay. Si fiican.
Ani ada daacada isku een mugtaa dadka.
Ani qalbi toortaan nahay, isla weyni makasay.
Hal maalina kuu soo helay.
Haye.
Shaqo waxaa kuu soo helay.
Maasha Allah, shaqo fiican ay yeeshi. Shahaadaday qaadi ya, shahaadaday qaadi.
Shahaadey.
Maani.
Waxa dhar aa boorsada ku keenta xataa waa daadiro. Shahaadada shees maxay tahay walaalo? Meeshaan shahaado ma laga isticmaalay, dhageyso.
Ay.
Nabigaa ku sali kowdha. Waxaa lagaa rabaa shaqada kuusoo helay si wanaagsan oo fiican inay u qabatid oo dadkana igu ceeweenin.
Weligay xafiis fadhin jiray aniga, weligay fadhin jiray xafiis. Waa aniga waa kasaa management aada u kasaa dadka sida loo maamulo.
Tahay?
Haye.
Adeer macaan, Soomaali ma joogtid oo in adeerkaada oo ku siinaayo shaqo maaha meeshaan. Xafiiska sheegays maxay tahay? Meeshaan Yur baa lalaa maqsulaa dhaqee shaqadaada waa suulidii.
Yuro lagu dhahay asbax asbax yay asbax wa yuro musqulaa dhaqay ah. Ani boosaneer wax qodoma kula ekaadi. Waryaani xafiiska fadhinay 500 aan qaadanaya Cambar aniga hunkaadale inta umaaday musqulaa dhaqay ani ii keenay.
Fiir adig xoogaa badata, xooga xamaraa kugu jiro kaa dhamaaha. Dhulka markii rugtid iyo muqush dirbiyeed dhaqdid xoogoo kaa dhamaana aa sheegaysid. Shaqada u fiican waa shaqada hadda oo muqsula meeqaa la qataa makase $1500 qajajac dhees. Nimanka kale maxay ka shaqeeyaan makase facaa eh? Laa ilaaha ila Allah.
Bas bas baa igu sheegin madaxa yaruurahay nafxumo geeriya karo niman kale igu sheegin musqul ah walaalay wax yar.
Waa shaqada ugu fiican, maa diidaysaa?
Bas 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 bas.
Oo maanta waxaa ii keentay shaqadaas inaad diidid.
Wejigaada iga qari walaal.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Run ahaantii riwaayadaasi ee qurbaha ka turjumaysay ee actarka inoo jilay riwaayadan caawa barnaamijka marti inoogu yahay Qurux Kudhiigle. Run ahaantii riwaayadda waxaa inooga baxday waxyaabo fara badan oo murti leh oo dhibaatada qurbaha ka jirto, weliba ragga lagu haayo.
Ha, si fiican.
Afrikana dumarka horta ayaa dhibaato ku haysaan haddii aynu ka hadalno xaqa, laakiin marka xaqa la tago Inta badan waxaa la yiri dumarka ayaa xaqa iskale.
Si fiican.
Marka bal riwaayadaas ka waran, dareen intee la eg ayay kugu yeelatay markii aad aragtay inay bulshada nooca aada u daawadeen? Bal ka waran.
Waxay ahayd qisooyin goos-goos ah. Yani waxaan arkay dhowr qof oo yani markay qurbaha tageen siday ka filayeen aysan u noqonin.
Noqonin.
Dhalinyaro jaamacadda ka baxayo, shaqo fiican iyagoo haysta, haddana lacagtii shaqada ay ka heleen $500, $600 iyagoo ku shaqeynaya, tahriib ku galay. Talyaani markay tageenna qaarkood xataa sharciyo waayey, qaarkood magaalada iska jooga oo Qaxooti noqday.
Qaxooti iska noqday.
Qaarkii qaxootigii rabday waxbarasho doontayna waxbarashadii halkay ka gali lahaayeen, yani shaqadii lacagta lagu helayo iyo lacagtii qofkaana shaqaynayno ceerta qaadanaya inay isku mid noqotay. Qofkii marka wuxuu isleeyahay haddee lacagtii shaqada ahayd aad ku helaysa, haddaaba jiif ku helaysa, maxaa u shaqaynay? That is mentality waay. Marka maskaxdooda la dilo waa Jir ahaan maskixiyana la dilo waa, waayo ruuxani markuu shaqo galo dad cusub oo baranaa, jirkiisa active noqonayo, bulshadii oo dhexgalaa, hadhow asagoo hal abuur leh, creativity leh, oo dalkiisa hooyo kusoo laabana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka ruux Afrikaan ah inuu saas u horumaro, dadkii dhex galo, shaqada fahmo, systemkay ku shaqeynayaan uu fahmo, ay diidan yihiin. Marka waa la curyaamina. Waxay rabaan in ceer layska siiyo oo gurigii iska fadhiyo, hadhowna wadankiisa markuu nabad ka dhacdo asagoo oo physical ahaan u dhintay, maskax ahaan u dhintay, jir ahaan u dhintay, wadankiisa inuu lagu celiyo.
Iska jiifaan. Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta qurbaha ku nool waxaan dhihi lahaa, lacagta jiifka iyo lacagta shaqada hadday isku mid yihiin, shaqada gal, ku dhimo. Taa ku dhaan jawiga waa isbedela.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Waxaan qofka marka inuu caan noqdo, bulshada uu kasoo dhex muuqdo, faa'iidada iyo dhibaatada uu leeyahay balsheeg.
Horta bulshada inaad caan noqoto faa'iidaday leedahay waxaa markaa bulshada u faa'iideynaysa, waayo markaad bulshada wax faa'iido u ah, maskax ahaan, jir ahaan, nafsiyan ahaan, faa'iido u ah markaad bulshada usoo jeedinaysa, yacni markaa caannimada faa'iiday leedahay. Laakiin dharka inaad tuuratid, wow, fanyuuq, dharka dhan aad tuuratid, ya adoo gabar eh, faa'iidada maxaa waaye?
Aad iyo
Waaba lagaa cuudu bilaysana wejiga daboolle.
Tii waa leed unbaa lagu dhihi.
Tii dabeesha qabtile lagu leeyahay.
Ma fahan?
Waa gartay.
Adoo wiil ama intaad adoo iska khiyilaya haddaad soo fariisata, ka waran, maxaa lagaa faa'iida?
Faa'iido ma.
Yani nin naftiisii horumarin waayo, adoo shiishad iska dhuuqaya haddaad soo fariisata, ka waran?
Murti ma lihid marka.
Murti ma lihid. Marka kaasoo kale as nin weligaa nin balwad leh si walbo caan u yahay faa'iido ma leh, xaqiiq markaan ka hadla waay. Waayo ruux naftiisa hagaajin waayo bulshaduu hagaajinayaa waay.
Ma jirto.
Naftaadaaba hagaajin wayse.
Aad umahadsan tahay, Qurux Kudhiigle. Barnaamijka ayaanu weli kusii siqaynaa qeybihiisa dambe. Inta badan riwaayada aan irahde baraha bulshada YouTube-ka, gaar ahaan waa halka oo sida fudud, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha xun iyo anshaxa xun hawada layskugu mariyo, layskugu jawaabayba ad imanka dambeba ay noqotayba.
Si fiican.
Marka adigu ahaan dhibaato intee leeg ayaad kala kulantay dad?
Horta YouTube intaan ku jiray dad waa isqabanay, dad waa isku dhacnay. Laakiin aniga qofkaan isku dhacno waxaan ka soo qaadaa habeen tagay oo kale. Laakiin way dhacdaa dad badan inaan isku qabanay oo meel xun hataa dagaalkiina gaaray.
Dhalinyarada inta badan waxay aaminsan yihiin marka sidan YouTube loo galaba in lacag laga sameyn karaa. Muddo ilaa intee la eg ayay qaadanaysaa inuu qofka lacag ka dhex sameeya barta YouTube?
Aniga kuma dhahayo YouTube-ka lacag male. YouTube-ka lacag waa leeyahay. Xitaa dad ofisyo fadhiya, xafiisyo fadhiya oo qof YouTuber ka lacag badana arkaysaa. Laakiin YouTube-ka wuxuu u baahan yahay dulqaad. Ma fahanti? Aniga hadda YouTube markaan bilaabahay, bishii hal maraa wax soo gelinaya. Bishii hal mar qofku markuu wax soo geliyo, 2 bil kadib uu wax soo geliyo, marka dambe 15, 15, 14, sagaal video, marka dambe waxaa arkaysaa asoo maalin walba wax soo post gareynaya.
Wax soo
Marka dadku waxaan leeyahay, markaad intaa social media kala qabsanaysa, ha samaynin maalin walba inaad muuqaal soo geliso. Horta naftaada waxaa bartaa train step by step. Cunuga markuu dhasho hore muu ka istaagaa?
May.
Laakiin wuxuu bilaabaa just inuu isbeddel sameeyo. Saasoo kale marka cunuga dhalanayo iyo social media qaabka usoo gelayso waa isku
Waa isku mid. Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Bal dhanka iyo nasiinadan ayaa mar kale haddana dhanka farsamada ka codsan doonaa. Mid kamid kaalimaha suugaanta ayaynu soo qaban doonaa, waynu isku soo noqon doonaa hadduu Eebe iidma. Hees talantaale ay dhowr fanaan ay ku luuqeynayaan, waa Ismaaciil Aarka, Maxamed Gaadheeri iyo Ayaan Wadani Nimco Happy. Heestaas ayaynu ku nasan doonaa, waxaana la yidhaahdaa Doob Qalanjadii Gabay. Waa isku soo noqon doonaa heestaas, halkaas ayaynu kasii wadi doonaa.
Aad
Bal dhanka iyo farsamada aynu wada daawano. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan mar kale idilahaantiin. Heestaas aynu soo wada daawanay. Horey xasuusta heesta waxaa lahaa fanaaniin hore oo ay kamid tahay Hibo Nuura iyo Cabdinaasir Macalin, Khatro Daahir iyo weliba Saalax Qaasim ayaa hore u qaaday.
Waa nooliimano.
Qaarkood oo noolyihiin.
Ah, hadda asxaabul qubuur taxtaa waa laga daba tegi Heesooda.
Waa hagaag. Marka dad kalena fanaaniinkan hadday soo cusbooneysiiyaan ay soo cusbooneysiiyeen.
Aad
Marka fanaanada waxay tiri: "Quruxdiyaan u leenahay, qalabkiyaan u sidanaa."
Maasha Allah.
Haddaadan waxba nala qabanaynin, ma rag qaarad kala jira alla noo qoray.
Qalbiga ifuuri baaldi iyo kagelintaa iska lese.
Marka adigaa lagu weydiinayaaye, maadaama mas-uul aad ka tahay ragga Soomaaliyeed, dumarka taa ay sheegayaan maxaa ka Yaa ka keenay?
Farxadda keliya Farxadda keliya qalbigooda lagu kasban karo waa naxariis iyo kala gacel iyo muxubiya wanaag, ma fahamtay? Intaana ragga Ilaahay niyadooda u furo.
Marka waxaynu leenahay ha laysku naxariista. Bal dhanka iyo su-aalaha ayaynu usoo noqon doonaa.
Aad weyn.
Dadka kuugu xiran oo ku daawada inta badan waxyaabaha aad usoo dhigto sugaya, waxay adigu ahaan ay kugu doorteen ayaynu isdhihi karnaa?
Wallaahi qof bini aadan waxa lagu dooranayo ma ahan wuxuu soo bandhigo. Dad badanoo waxaa arkaysaa muuqaalo soo geliya, haddana views badan aanan haysanin. Laakiin qofka wuxuu soo gelinayo hadday asaga farxad geliyaan oo waxay uu soo gelinayana aysan ahayn wax bulshada dhibaato u keenayo, asagana ka farxinayo, bulshadana dan u ah, qof walbaa ku daawanaysa.
Aad iyo
Dadaa waxay ku leeyihin community share i sameey, dadaa waxay leeyihin muuqaalo ila duub, dadaa ku dhahay. Laakiin dadkaas hadday ka dhaadhacsanaan lahayd, 200 oo qof oo kugu daawato waxaad la timaaday ayaa ka qaalisan 200,000 oo ruux oo kugu daawato qof caan aad oo ag fadhiya.
Oo ku daawato. Aad iyo aad. Waa hagaag. Youtuberada caalamka iyo kuwa Soomaalida farqi noocee ayaa udhexeeya?
Farqi weyn aa udhexeeya. Youtuberada caanka ah oo Soomaaliyeed maanta, tusaale midaan ku sheega, youtuber waxaa arkaysaa adduunka 2 million, 3 million aad daawanaysa. Waa soo istaagaa, masaasadoo yaroo soo qaadana, caano ku jirto, yaa ilmihii iska baashaalsiina, masaasadii hortooda ku dhuuqa. Just Just entertainment wuxuu siinaa ilmaha markaas soo koraay. Yani ilmaha markii farxad ay ku koraan, markaasay bulshada farxad siin karaan, markaasay naftooda horumarin karaan. 2 milyan, 3 milyan aad daawanaysa.
Aad iyo aad.
Cunugii markuu dhasho, marka nin weyn oo mas-uul ah aa maanta cunug yar madadaalinayo. Cunugaas marka wuxuu u madadaalinaa physical ahaan, maskax ahaan inuu u dhiso.
Aad iyo aad.
Laakiin ani maanta haddaan soo qaato gurbaan yar aan gargaraaco, cunug yar aan dhedheelsin, haddana jinoolka maxaa ku dhacay le?
Aad iyo aad.
Ana subscribe waaba kaala laabteen le, waxaa laxdaa maxaa?
Waxaad meesha ku haysa malaha.
Marka ilmihii ab waxay kusoo korayaanba cunug 5 jir oo waxaa arkay reaction daawanay ya oo laba qof oo iscaynay daawanay. Cunug yara waxaa arkaysaa gabar isqaawisi daawanay. Cunug yara waxaa arkaysaa oday 90 jir oo asoo iska qiyilay iska daawanay. Laakiin nin reaction bixinayo iyo gabar iska niikinaysa haddaa u daarid, khayrkaa ka sugaysa maxaa waay?
Qof qiilay. Khayr.
7 jir oo niinkugu bilaaba wiilkaaga.
Bulshada maxaad kala kulantaa falcelin noocee markii aad ay kugu arkaan meelaha banaanka iyo?
Wallahi horta aniga been kuma sheegayo. Asxaabtana waa soo sheegi doonaan. Aniga qofka bini aadamka, yani social media markaan joogo iyo nolosheeda dhabta isku mid ma ahan. Wallahi been kuma sheegay, jidka dadka markay iga hor imaadaan, yani waxaa ahay shakhsi aad u xishood badan. Qofaa wuxuu leeyahay taageeraha ku ay gacanta markuu iga qabto isalaamo, qofkii wuxuu ii malaynaya isla weyni.
Aad iyo aad.
Anigana waa I feel like xishood aada ugu xishoona. Marka waa mahadsan tahay. Dadkii waxay arkaan hadalkii oo usoo kokoobay. Markaas waxay leeyihin, "Jeego, sidaa social media ku tahay iyo sidaa kale isku mid ma aha."
Ma isku mid matid.
Marka waxaan leeyahay aniga problemkan in nature oo qaba, laakiin qof markaa meel isla fariisano waxaan ugu sheekeynaya sida walaal iyo wehel igu dhow. Laakiin waddo qof markaa ku kulano, tuug tuug camal ugu sheekeynaya, nin tuug cabsanayo kale.
Salaanta la isku boobsiiyo camal.
Marka dad badan oo dhaliilo iga sheegaya arkay oo commentida igu soo qoraya, markaad wadada joogtid iyo markaad social media ku jirtid isku mid matid, waa isla weyntahay.
Isku mid matid.
Anigana isla weynaya adduunka ku dhacbanaya.
Shuqulkooda aad iyo aad. Riwaayadaha marka aad jilaysa, waxyaabaha kugu yaabka badnaa misna aad dadka aad la jilaysaba ha noqotee, dhib intee la eg ayaad kala kulantaa?
Aniga dhibka badana waxaa ka mara qofka markaa dialogue u sheegayo, ileen time aan ku qoro qaybo badan ma helayo.
Aad iyo aad.
Laakiin waa soo kokoobaa. Markaa soo kokoobaan qoraa, markaasaa dialogue dadka u sheega. Marka qof dad waxaa jiro freestylena qofka ma ka dhigi kartid, waxaan rap ma ahan. Hadalka markuu barteeda dhiga, inta kale qofku wuxuu rabo ku darsan karaa. Marka dadka kastoo intaasa dhib ka mara. Adiga aniga sheekada story waa bahayaa, dhib ma igu hayso aniga, laakiin dadka ila jilaya markaan dialogue siinayo.
Markaad U diraysid.
Ha, marka taa
Riwaayad aad samaysa ayaa jirta oo ah shukaansigii fashilka, waqtigana waa nagu ciriiri, ma soo bandhigi karna.
Si fiican.
Hase haatee adigoo waxaa la arkayay gaari wareejinayo, gaari cado, waxaan ku irahdaaye gabadhi kusoo xarigelinayo.
Si fiican.
Makaanigna waa ahayd.
Marka riwaayadda waxay ahayd anigii saaxiibkeyga Aatish intaa ka salaama, anigii saaxiibkeyga waxaa ahayd guriga isla joogna, hal joodara dhulka noo yaal.
Aad iyo aad.
Marka anigana waxaan isleeyahay noloshaan ka bax, hashoo gabar oo ciddeeda iska ladan tahay ku dhac.
Ku dhac.
Gabadhiina gabar taajirad ma ahanoo gabar normal life ku nool waay. Marka gabadhii ku saaxiibkeyga ee waxaa loo keenay gaari. Gaarigii marka waxaa loo keenay in loo dhaqa.
Aad iyo aad.
Anigana da ile nin oo gaari sameeya ahay, waa aqaana sida loo wado. Gaariga intaan dhaqday gabadhii saaxiibadeyda, ile dumarka had iyo jeer waxaan dhahaa waxay dhegtaada maqlaysaa raacin, waxay indhahaada arkaan rumayso.
Aad iyo aad.
Marka gabadhii gaariga inta usoo qaata anaa iskale leeyahay. Marka meeshii makaaniga laygu soo waca marka. Gaariga aan maxaa kugu dhacay, gaariga maa keenteeda la dhahaa mugta. Markaasay leedahay, maxaa waay gaarigii waxaa laga sheekeynaya?
Ka sheekeynaysid.
Markaasay leedahay, dekedaa gaariyaal cusub iisoo galeen, kan inaa iska tuuraan rabaa.
Maasha Allah.
Gabadhii marka maalintaas sidii ay ugu aaminay outinaan geynay, wixii yar oo aan haystay ay dhamaynay. Maalintii dambe kii saaxiibkeyga wuxuu leeyahay, gaariga waa kuu ogolaaday, shaafta isii, lacag yar isii, waxaan ku siinaya male, naga tagaan leh. Markaasuu gabadhi ile daysaan mugta nambarkeeda intuu qabto waa igu dulkeena. Marka anuu gaariga hagaajina igu dulkeena.
Qaraf waa.
Markaas waxay leedahay, meesha aa ku jirtid maxaa waay, ilmo agoonoo kornoyaa leeyahay, wejigaa maa leeyahay.
Waaba kaa qasneen.
Marka way xanaaqay.
Marka waxay ka hadlaysaa in dumarka been lagu soo xirigeliyo.
Yani Muhiimadda riwaayadda waxaa waaye xataa mawduuca conclusionka oo kusoo xiraa oo waxaan leeyahay shaqadaada ku faan. Yani adoo xabadka day, tusaale kabalyeeriyaa tahay, war adoo xabadka saliid iyo duf kaa leedahay maaragtay iyo baruur.
Sheega.
Gabadhaa jeceshaa horta nolosheeda dhabta taan waay, igu qaado ama igu qaadanin.
Qaadanin.
Oldo nadaafadda imaanka barkeeda tahay, laakiin noloshaada dhabta ah ka run sheeg waay. Yani qofaa been kusoo xiriirsay.
Run ma ku dhaqmi karo.
Run kuma dhaqmi karo.
Meel ma gaarayso.
Ha. Marka taa waay marka muhiimadda riwaayadda.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Haddii lagu yiraahdo adigo ahaan qof caan ah Ku dayo, qofkeed ku dayan leed, ajaanib ha noqday?
Horta aniga qof bini aadan ah inaan ku daydo isla weyne miga ah inaan ku daydo Ma jecli, sababtoo qof maanta hadday day tusaale adaa agtaada fadhiya daway aa u fariisanaysa, haddaa u fariista haddaan kugu daydo is like role model waa.
Ma jirta. Aad iyo aad.
Ya, laakiin mustawi ugu habboon maano dumarka saa u xaragoodaan, marka waa lagu dhumaa. Qof haddaa iska dhidhigaysa, yani tusaale hadda kale waxaan jeclaaday qof YouTuber caan ah inaan iska dhidhigo, asaga haddaan kuu beenayo dadka kan ugu horeeya comment kugu caynay, nin asaagaada maxaa iskaga dhidhigay ku leeyahay. Laakiin qofka fikir uu ku horumaray haddaa xadid oo aad dhahdid fikirka alla le waa qurxoon yahay, wax ku daro qurxi, horumar waa ku gaaraysaa. Laakiin shakhsiyaad aan jeclahay, Ajakisaa ka mid eh.
Maasha Allah.
Allah u naxariista, Marshaala ka mid eh, oo aan jeclahay dawey ay wax u jilayaan.
Dad lagu Dad lagu dayday.
Way jirtaa. Laakiin Say wax u jilaan ma u jilo, laakiin dad oo aan jeclahay qaabkay wax u duwaan way jirtaa.
Ay ahaayeen.
Dad waa dadkii hore dhahaa.
Aad iyo aad, hadalwan waa intay yidhaahdeen.
Murtina intaa u dheer.
Qaybta reactionka loo yaqaano ma sameysa adigu ahaan?
Ha, reaction waa sameeyaa badanaa, laakiin reactionka waxaa ku sameeyaa muuqaalada oo yani waxaa arkaysaa qof bini aadan oo la dulminayo kale inaan muuqaalkiisa soo qaato oo aan u hadlo anigoo cidba aan ka aabiyeeleynin oo qofkaani waa kaa subscribe badiya ama qofkaani oo yani haddaad kasoo hadashid dhib oo kaaga kulmaayo dhan bini aadannimo xataa ma fiiri.
Aad iyo
Waxaa isla markii sameeya reaction go-aanaan qaataa, waa soo fariistaa, gabar la dulminayo, wiil la dulminayo kale, heesaha mararka qaar reaction aan ka bixiyaa.
Maasha Allah.
Oo fanaaniinta kulli waa isku fiicannahay, in yar mooya aan aqoon isku lahayn, haddana saa ay tahay wax yaraan reaction ka bixiyaa, heesaha reaction waa ka bixiyaa, laakiin targetkay ugu weyn waxaa waaya reaction. Wixii xun waa xun yihiin inaan dhaha, wixii wanaagsanna inaan soo qaato waa wanaagsan inaan dhaha, Wixii dhextaalna inaan fikir ku beeray si ay u wanaagsanaadaan.
wanaagsan. Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa hagaag, aada u mahadsantahay Qurux Kudhiigle. Waqtiga ciriiri nooga aawadii barnaamijka xiisa ayuu sii yeelanaya, waa jeclaan lahayn inaan sii wadna.
Si fiican.
Hase haatee waqtiga ciriiri nooga aawadii, maxaad kusoo xiri lahayd intaan dhowr su-aalood oon jeclahay inaan ku weydiiyo? Hase haatee marka hore dardaarankaaga oo adoo noo soo koobay.
Dardaaranka aan wax kusoo xiraya waxay tahay, haddaan bulshada Soomaaliyeed nahnay 30 sano isqacdhaweynay, 31 sano at least, Waxa keliya naga maqan waa farxad.
Xaqiiq.
Ruux walbo walaal ah Soomaaliyeedna daawanaya waxaan dhahnaa, waxaa ku dadaasha hal qof oo aad farxadiisa sabab u noqoto, dhan dhaqaale, dhan madadaalo, dhan walba, waayo bulshada markii farxad la siiyo ayay bulshadana farxad wada qaybsan karaan.
Aad iyo aad.
Marka farxadda waa furaha guusha, taa aan ku dadaalo.
Waa hagaag, dhowr su-aalood ayaan jecel barnaamijka inaan soo xiran waa rabaa, si deg deg ah inaad iigu jawaabtan waan jeclahay.
Si fiican.
Kalarada dharkee ka jeceshahay inaad ka xirato?
Kalarka black and white, labadaas.
Waa hagaag, waa xilliga ayaad wadata barnaamijka caawa.
Aad u jeclahay.
Waa hagaag, cunadee jeclaan lahayd in lagu martiqaa?
Oodkac ya beri waxaan jeclaa canjeeri oodkac, caana shaah caana gelina ka reebin, dabdar ku xumeen leh.
Dad badan oo ku daawanaya run ahaantii oo laga yaabo
Adaa kamid eh, adaa kamid eh ya.
Inay beri kugu martiqaadaan.
Ma hadaa sii marsiinayo.
Waa hagaag.
Hay.
Wadamada uu jeceshay inaad dalxiis ku aad?
Australia.
Waa jeclaan lahayd.
Ha.
Bal haddii ayna Australia kasoo noqono, Soomaaliyaan nahay, Soomaaliya haddii lagu geey, xeebahee jeclaan lahayd inaad u dalxiista?
Horta Muqdisho waa lama huraan cawska jiilaal. Muqdisho aadaan u jeclahay, waayo waxaan ku bartay, waa kusoo barbaaray, yacni nolosheeda dhisitaankeeda waaye.
Maasha Allah.
Laakiin dalxiis Muqdisho markii laga soo taga halkee tagi lahayd haddii la dhahaa, Burcaan tagi lahaa ama Garowe.
Waa hagaag.
Ha.
Meelahaas ayaad tagi lahayd.
Ha, kulli waan jeclahay.
Dhulka Soomaaliyeed waa isku wada mid, meel walbo la taga.
Si fiican.
Dalxiiskoodana way ku wacyihiin. Ma laga yaaba Australia inaad tagto?
Australia khatar leen ku tagi karaa mooy, kharashka jeeb xaruura jira.
Tahriibna adigaaba ka hadlay oo dhalinyarada u
Taariif male, taariif male, maya, I like them, aada u jeclahay.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Maxamed Bashiir oo Qurux Kudhiigle ee ku magac dheer. Barnaamijka intaas ayaynu kusoo afmeerana daawadayaal. Wacaweyskiiyo salaamaha caawa xiiso gooni ah inoo lahaa run ahaantii, waana ka xunnahay inay qadadka telefoonada inoo bixi waayeen. Hase haatee barnaamijka ayaa sida kaleba inoogu qurux badnaaday, anaga waqtiga inagu sii yaraadayba run ahaantii. Anigu Nasre ahaan su-aalo kalena ii qarsoonaayeen oo
Kuxumeen leh lama
waqtigaaba ciriiri igu sii noqday. Hase haatee waan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad inoo aqbashood stuudiyaha inooga yimaado, wareysiga quruxda badan aad inoo siisay, Qurux Kudhiigle Maxamed Bashiir, Qurux Kudhiigle.
Si fiican.
Iyo weliba Jack noocay noqotaba.
Ha, si fiican, wax baa reebi.
Waa hagaag. Maxamed Bashiir waa wiil dhalinyaro oo barta social mediaha aada looga yaqaan run ahaantii.
Weliba ah ee wiil aad u caawiya dadka ka liita, misna aan iraahda ee hooseeyo oo dhibaateysan, dhibaatada haysata. Waxaa waaye shaksi inta badan u kaca oo, maxaan ku rahdaay, garab istaaga waaya. Inta badan dadka ku xiran ayaa garanaya.
Thank you. Thank you.
Marka waxaynu leenahay aad iyo aad ayd umahadsan tahay. Intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeerana, daawadayaal. Anigoo Nasre Maxamuud Duceys ayaa barnaamijka idiin soo diyaarisay, halkaana idinkala socodsiinaysa. Dhanka kaamerada quruxda badan marba dhinac inoo rogeysay, weliba farsamada muuqaalada inoogu imaanayana waxaa gacanta inooga haya Been. Waxaynu leenahay asagana aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka kale oo toddobaadka dambe, hadduu Eebi idmo, anagoo isku duuban waxaan idinkaaga tegaynaa sida iyo amaano Allah.